Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Jidda Chamber of Commerce and Industry, waxaanay ka wada hadleen sidii looga midho dhalin lahaa loona xoojin lahaa isfahanka ganacsi ee labada shacabi iyo labada dal ee Sacuudiga iyo Somaliland, islamarkaasina guula looga gaadhi lahaa xidhiidhka labada dal iyo xoojinta arrimaha isweydaarsiga ganacsiga kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Sacuudi Carabiya ayaa la faguray hindisayaal lagu dardargelinayo ganacsiga xorta ah, wax weyna ka taraya kobca dhaqaalaha bulshada. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku marti qaaday rugta ganacsiga ee Jidda Chamber of Commerce and Industry dalka Somaliland inay yimaadaan iyagoo wata ganacsatada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Khaliijkaba, islamarkaasna boqosho rasmi ah ku yimaadaan Somaliland, iyagoo qiimeyn ku sameyn doona ganacsiga Somaliland, xoogana saari doona kobcinta iyo tayeynta beeraha oo ay gacan ka geysan doonaan sidii Somaliland looga hirgelin lahaa timir tayo leh oo ka baxda dalka Somaliland. Sidoo kale waxay maalgelin ku sameyn doonaan wax soo saarka iyo dhoofinta kalluunka Somaliland iyo iibka xoolaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu kulankan ku weelinayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Xuseen, siyaasi Maxamed Duur Caraale Nuur iyo mas-uuliyiinta kale oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee gudashada waajibaadka xajka u joogay dalka Sacuudi Carabiya ayaa guulo diblomaasiyadeed ka soo hooyey socdaalkan, kadib markay si meeqaam sareysa madaxda ugu sareeya dalka Sacuudiga ay ku qaabileen wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kalena safarkan waxaa ku lamaanaa ibafurka xidhiidho cusub dhex mari doona bulshooyinka labada dal ku kala dhaqan, waa Sacuudiga iyo Somaliland.